Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan hadda joognaa oo aan fariintan idinkaga soo dirayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka ee Puntland. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Bisha noo dhalatay ee Ramadaan, bishaani waa bil barakaysan, waa bishii ay tahay muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaliyeed, inay iscafiyaan. Waa bil cibaado. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa bishaan inuu noogu dhammeeyo nabad iyo caafimaad, sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan ummadda Soomaaliya kula dardaarmayaa bishaan bil barakaysan weeye in la iscaawiyo oo kooda tabarta daran gacan la siiyo oo la garab qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inay gacan is siiso oo iscaawiso. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkaasi tabarta daran ee walaalaheen ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, haddii la awoodo in la afuriyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa in bishaan Ramadaan ee karaamaysan laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, gacanna lagu siiyo hay-adaha ammaanka ilaaliya siday waajibaadkooda u gudan lahaayeen ayna u sugi lahaayeen amniga shacabka. Hay-adaha amniga ilaaliya iyagoo naftigooda waxaan leeyahay inay u turaan, u naxariistaan shacabkooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.